Meesha hooshii waa tagnay, maamulkii iyo laamiya amniga baaris dheeraan sameynay, ilaa haddana waanu ku dib joognaa. Ilaa haddii oo wax cadeen oo xaqiiq anaga aan haynay ma jirto. Baaristeedana waanu ku daba joognaa, mana ka harsanin. Cid alle ciddii falkaas geysatay waa laga daba tegi doonaa. Kolba waxaan qarsamin dhiig muslim ee dhiiggiisa oo ku hadgudbay oo ma qarsamo doono. Mar dhow haddii Ilaahay dhaho, insha Allah, in Ilaahay nala garab galo oo aan ka rajaynaynaa. Wax haddii aniga aan ka sheegno oo caddeyn karno ma jirto. Ilis baaris dheer waan ku sameynay, ilaa hadda waan ku dib joognaa, mana ka heri doono ilaa kiiskan aakirkiisa laga daba tago.
Baaristiina maxaa ka soo baxay? Ma maleeshiyo hubaysan ayaa dishay dadkaas rayidka ah, mise ciidamo ka tirsana dowladda ayaa dilay, sida ehelada dad kala dilay ay tilmaamayeen?
Wallaahi ilaa oo dadka meesha joogay oo meeshaas wartaas biyaha ka cawaayay, ilaa waraysi dheeraan sameyna, baaris dheeraana sameynay. Cid oo qolo oo wejiga u xirxiran aa noo imaatay, qoladaas way wax oo dhibaatadan geystay ay nagu dheheen xibil waaye iyo meeshaasay ka tirsan yihiin ama qolan dhexda ma jirto. Ilaa naago iyo niman badan odayaal aan waraysi dheer ku sameynay, wax hadda addeenoo aniga aan ka hayna ma jirto.
Waan garta. Marka maxay idinku sheegeen? Ma dareeska dowladda ayay wateen, ma darees kale ayay wateen, ma dharka shabiilka ayay wateen? Maxay idinku tilmaameen?
Qaarkood dhar shibilay wateen, wax hadda dariis dowladeeda isku aadan watay way yaraayeen. Qaarkood dariiska hadda maanta meel walbo iska yaalaa, qof walbo iska iibsanaya, iska gashanaya. Ilas dhar oo waxay u badnaayeen aadiga Arabiga.
Waan garta. Marka imisa qof ayay idinku sheegeen dadka dhibka geystay tiro ahaan? Ma shan, ma lix, ma toddoba, maxay ahaayeen? Maxay idinku tilmaameen?
Tira hadda waxay ku sheegeen 8 ilaa 9 ay sheegayeen.
Waan garta. Dadka qaarkii waxay tilmaameen in goobtaas lagu balamiyey dadka maatada ahaa ee meeshaas lagu laayay. Markii lagu balamiyey wartaasna ay yimaadeenna, maxaa la yirahdaa, falkaas markaas uu dhacay. Ma idiin muuqata arrintaasi? Caddeena ma u hesheen?
Maya, sidaas miyaan ma ku maqlin. Meesha meel oo teleefon horta ka shaqeeya ma aha, artayn la-aan waaye. Dhul oo magaaladan aaday ugu fogtahay, dhowr kilometer waaye, teleefon ma shaqeeyo. Haddii teleefon hadduu shaqeeyaan, geedaha iyo meelaha lala fuulo maahan, teleefon hadda ma dhaho. Xaqiiqtaasan saas ma helin, mana aanu ku maqlin.
Waan garta.
In oo qoladaas afka u xirnaaya.
Ka maamul ahaan baaristiina maxay idinkala muuqataa, maadaama goobta aad tagteen ee dadkaasi dhibka loo geystay iyo dadka dhibka geystayba, ma xurguf hore oo soo jireen ayaa ka dhexaysay, mise dhacdo markaas ugub ahaydoo oo falka goobtaas ka bilowda ayay ahayd?
Meel walba hadda Soomaalida meel walba way isku dagaashaa, wayna jirtaa. Hurgufo hadda waana jireen aanooyin qabiil, dhowr qabiilaan isku dagaalsanahay meesha. Sida hadda cidda hadda meesha ay degan tahay, qayaal badan ay isdagaalsanaayeen. Wallahi hadda ma adeyn karno wax oo saas wa hadda meel aniga aan u jihin karno, Ilaaha og, ma jirto. Qof intaas qofoodoona dhiigooda meesha ku baxayne mana qarsama doonaan, Ilaahana soo saari doono. Waan in Ilaahay xaqooda si degdeg ugu soo saaro aan ka baryayna, insha Allah.
Waan garta. Marka hadalka adigaa ku wata, gudoomiye, marka mar haddii dhacdadaas sidaas ay ku dhacday, xiisad ayaa ka dhalatay, dadka maatada ah ee dhibkaas loo geystay, ka maamul ahaan idinka ma u tagteen oo mala hadasheen oo ma u qareenteen?
Helada dadka laga dilay waa dad oo degan baadiye miyiga hadda meelaha maalmahan oo dhan raadkan oo dilkan iyo aan dawajoog aan ku haynay, mana aan ka hersano ilaa maalmahan maanta noogu dambeysay aan ku maqneen.
Waan gartay. Marka goorma idin qorshaysan?
Marka eheladii oo dadka maamul ahaan iyo ay inaan u tagno waa noo qorshaysan tahay, waan tagi doonaa haddii Ilaahay, insha Allah.
Maadaama dhibaatooyin noocaas oo kale meesha ay ka dhaceen, wadada isku socodkeeda miyuu saameeyey, mise wadada waa caadi oo isku xiran yahay Muqdisho ilaa iyo Walaweyn?
Muqdisho iyo Helween isdhexgalka iyo aadayaa laisku dhex maraayo. Wax hadda wado go-saneed oo ma jirin, ooga dadka aadayaa isku dhex maraayo. Marka saameyntan meeshii ciladan meeshii ka imaad ilaa hadda Ilaaha og, aniga ma caddeyn karno.
Waan garta. Marka dadka saxda ah
Ileen waan ku daba joognaa.
Dadka saxda ah ee la dilay tiradooda waa imisa? Dadka dhaawacyada qaba ee Muqdisho la keenan ayagana waa imisa?
Tiraha saxdaas aan ku maqlaay tire lix qofoodaan nooga sheegay, lix qofood ilaa Saddex dhaawac aan ku maqal sida hadda baaristii xogta nooga soo baxday.
Waa garta. Marka dadka deegaanka ah ee dhibkaasi gaaray, maxaad ugu baaqaysaan ka maamul ahaan, maadaama dhib la gaarsiiyey dad ka badan 10 qof meesha lagu sheegay lagu dilay, dad kale iyagoo dhaawacyaha magaalada Muqdisho la keenay?
Bulshada meesha ay degan waxaan baaq ugu sii darayaa, bulshada bulshadeena waaye, in oo xasaradan si hoos loo dhigo, dowladana ku daba jirto, ilaa amniga iyo maamulkii iyo wadajir aan howshaas dabagal aan ugu haynaa si cadaalad in loo helo ay dhici doontaa insha Allah haddii Ilaahay dhaho. Nimankaasna qof al cidda falalkaasna gacanta un kusoo dhigi doonaa insha Allah un kusoo dhigi.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.